Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha January sanadka 2024. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, maalmo aan barnaamijyadeennii aan sida tooska idinkugu soo tabin waan idinka cudur daaranaynaa howlo farsamo oo dhanka stuudiyaha inoogu socota awgeed. Barnaamijka qaybtan waxaynu diiradda ku saari doonaa, haddii Allah awoodda leh uu raalli ka noqdo, duqeymo ba'an oo gumaysta Israa'iil ay ka geysteen Marinka Gaza, dagaal culus oo soconaya, khasaare dhimasho dhaawac lasoo sheegayo, faahfaahin cusub oo ku saabsan markabka ku holcaya Badda Cas ee weerarka ay ku qaadeen kooxaha Xuutiyiinta. Waxaan idin hayaa macluumaad arrimaha ku saabsan ee soo dhowaada. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir, muuqaalka sheergaray oo laagarayso dad badan u gaara. Mahadsanid. Sidoo kale daawade, haddii lagu taagan yahay waqtiga salaada, soo oog waajibka Alle oo soo tuko, kadib noo soo laabo. Aanu ku dadaalna akhrinta Qur-aanka Kariimka, dikriga Alle iyo saliga Nabigeena Maxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Arrimaha Falastiin waynu qeybaha dambe ayaynu ka dhiganaynaaye, bal aynu eegno markan macluumaad dheeraada oo ku saabsan markabka ku holcaya Badda Cas ee weerarka ay ku qaadeen kooxaha Xuutiyiinta. Markab nooca shidaalka qaada ah ayaa ku gubanaya Gacanka Cadmeed, sida ay sheegtay shirkadda gacanta ku haysa markabkan, kadib markii Xuutiyiintu ay sheegeen in ay gantaal ku dhufteen. Dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay beegsadeen markabka lagu magacaabo Marlin Luanda fiidnimadii Jimcaha. Mid ka mid ah howlwadeenka markabka oo la yidhaahdo Trafigura ayaa u sheegay warbaahinta in gantaalka uu sababay in dab ka dhasho mid ka mid ah haamaha xamuulka ee markabka. Saraakiisha Maraykanka ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen in markabka uu helay ama uu haleelay gantaal kuwa plastig ah. Markabka ay leeyihiin ciidamada badda Maraykanka ayaa la sheegay in uu u soo gurmaday markabka la weeraray. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in aysan jirin wax dhaawac ah oo lasoo wariyey. Waa weerarkii ugu dambeeyey ee ay Xuutiyiintu ku qaadeen maraakiibta ganacsi ee maraya Badda Cas iyo agagaarkeeda. Howlgalka ganacsiga badda ee UK ayaa sheegay in shilkan uu ka dhacay meel 60 mayl koonfur bari kaga beegan magaalada Cadan. Sidoo kale howlgalkan ayaa sheegay in halkaasi ay ku sugan yihiin maraakiib dagaal oo taageeraya kuwa ganacsiga, iyadoo intaasina ku daray in dhammaan shaqaalihii markabka la sheegay in ay bad qabaan oo la badbaadiyey. Waxay uga digeen maraakiibta kale inay si taxadar leh uga gudbaan aagga oo ay soo sheegaan dhaqdhaqaaq kasta oo laga shakiyo. Trafigura ayaa xaqiijiyey in markabka la duqeeyey, islamarkaana maraakiib ciidan ay dhankaasi u socdaaleen si ay u caawiyaan markabka. Qalabka dabdamiska ee markabka ayaa la geynayay dhanka haanta uu gantaalka haleelay si loo xakameeyo dabka, ayuu yidhi. Badqabka shaqaalaha markabka ayaa ah mudnaanta koowaad. Waan la xiriirnaa markabka, waxaana si taxadar leh ula soconnaa xaaladda, ayuu hadalkiisa raaciyey. Markabkan shidaalka qaada ayaa waxaa ka dul babanayay calanka Jasiiradaha Marshall. Afhayeenka militariga Xuutiyiinta ayaa sheegay in kooxdu ay adeegsatay tiro gantaale ah oo dhanka badda ah, weliba nooca kuwa lahaga ama ku habboon bartilmaameedka. Weerarkan ayaa dhacay Jimcihii, waxaana uu ahaa mid toos ah. Gelinkii hore ee Jimcaha ayay UKMTO sheegtay in laba gantaal ay ku dhaceen biyaha meel u dhow markabka meel uu marayay waa Koonfur Galbeed ee Cadane. Tan iyo bishii Novembar, Xuutiyiinta oo ay Iiraan taageerto ayaa tobanaan weerar ku qaaday maraakiibta ganacsiga ee ku safraya Badda Cas, oo ah mid ka mid ah marinada maraakiibta ugu mashquulka badan caalamka, iyaga oo garab siinaya Falastiiniyiinta ku sugan Gaza, halkaasoo Israa'iil ay kula dagaalamayso Xamaas iyo guud ahaan Falastiiniyiinta. Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa qaaday duqeymo dhanka cirka ah oo ay ku beegsanayaan kooxdan, iyaga oo ka jawaabaya weeraradooda, taasoo keentay in Xuutiyiintu ay ka digaan inay kordhiyaan weerarada ay ku hayaan maraakiibta. Sidoo kale taasi waxa ay dhalisay cadho xoogan oo ay qaadeen Xuutiyiinta, islamarkaana ay xoojiyaan weeraradooda. Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa sidoo kale kooxdan oo ay taageerto Iiraan la bartilmaameysanaya cunaqabateen si ay u jaraan ilahooda dhaqaale. Dhanka kale, weerarada ay fallaagada Xuutiyiinta ee Yemen ku qaadayaan maraakiibta ganacsiga toddobaadyadii dhowaa ayaa dhaliyey in in badan ay ka weecdaan marinka ugu mashquulka badan ee ay maraakiibtu maraan. Markab kasta oo soo mara kanaalka Suez isagoo u socda badweynta Hindiya ayay tahay inuu maro Baabul Mandab iyo Badda Cas ilaa.
17,000 oo markab iyo sidoo kale 10 ilaa 12% ganacsiga dunida ayaa marinkaasi ka gudba sanad kasta. Kanaalka Suweys ayaa ah marinka ugu dhaqsiyaha badan ee u dhexeeya Aasiya iyo Yurub, wuxuuna muhiim u yahay maraakiibta sida saliidda iyo gaaska dareeraha ah. Ilaa 9 milyan oo barmiil ayaa maalin kasta marayay kanaalka Suweys 6dii bilood ee sanadkan ugu horeeyey, sida laga soo xigtay hay-adda Vortex. Falanqeeyaasha hay-addan ayaa waxa ay sheegeen in ku dhowaad 15% badeecadaha soo gala Yurub, Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ay ka yimaadaan Aasiya iyo Khaliijka iyadoo badda lasoo mariyo. Waxaa ka mid ah in 21.5% saliidda sifaysan iyo in ka badan 13% saliidda cayriin. Laakiin saliidda keliya ma aha ee konteenarada ay ku jiraan badeecadaha dadku isticmaalo sida dharka, kabaha iyo tviyada ayaa iyagana halkaasi lasoo mariyaa. Hase yeeshee weerarkii ay qaadeen Maraykanka iyo Ingiriiska kuna qaadeen kooxaha Xuutiyiinta waxa ay dhalisay natiijadan, iyadoo la baqayo ama laga baqanayo in xaaladdu ay sidan kasii darto oo weerarada ay noqdaan kuwa sii xoogaysta ama lagu sii qaado maraakiib kale oo hadda waddada kusoo jira. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idin kaga imaanaya Markhaati TV ayaad la socotaanay. Markana arrimaha Falastiin aynu u weecanay iyo wararkii ugu dambeeyey. Maalintii 113aad ayaa duulaanka gardarada ah ee Israa'iil ay ku hayso Gaza uu galay, iyadoo duqeymo Israa'iil ay ka geysatay Khan Yunis saacadihii lasoo dhaafayna ay ku dhinteen tobaneeyo qof. Waxaana sidoo kale barbar socda iskahorimaadyo xoogan oo ay la galayaan ciidamada gumeysiga ee gudaha u galay magaalada kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Daanta Galbeed waxaa ka dhacay iskahorimaadyo u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo ciidamada gumeysiga oo duulaan cusub kusoo qaaday magaalooyinka, waa magaalooyin dhowrahe. Dhinaca kalena golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa kulan deg deg ah yeelan doona Arbacada soo socota si ay uga doodaan go-aanka maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee dacwadda xasuuqa ee ay Koonfur Afrika u gudbisay kana gudbisay Israa'iil, iyada oo falcelinta Carabta, Islaamka iyo caalamka ee go-aankaasina uu sii socdo. Dhanka kalena haddii aynu eegno wararka tooska ee hadda soo dhacaya, wariyaha Aljaziira ayaa kusoo waramaya in iska horimaadyo culus oo u dhexeeya iska cabinta Falastiiniyiinta iyo ciidamada gumaysiga Israa'iil ay ka soconayaan waqooyiga galbeed ee magaalada Gaza. Wariyaha ayaa sheegaya sidoo kale in iska horimaadka uu barbar socdo madaafiic ay Israa'iil ku garaacday deegaankan. Waxaa jira khasaare culus oo ka dhashay dagaalka, hase ahaatee weli lama oga inta uu la egyahay maadaama xaaladdu ay tahay mid meel adag maraysa. Geesta kalena Bisha Cas ee Falastiin ayaa dalbanaysa ilaalin caalami ah xarunteeda Khan Yunis. Warbixin ay goordhow soo saartay Bisha Cas waxay ku tiri: go'doominta iyo duqeynta ayaa khatar ku ah ammaanka shaqaalaheenna, kuwa dhaawacmay, kuwa xanuunsan iyo kuwa ku barakacay xaruntayada Khan Yunis. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay ilaaliso xarumahayaga iyo shaqaalahayaga ee magaalada Khan Yunis. Dhanka kalena wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegaya in saddex Falastiiniyiin ah ay ku shiideen duqeymo ay gumaysiga Israa'iil la beegsadeen dad shacab ah oo ku sugnaa meel u dhow marinka Kuweyt ee magaalada Gaza. 2 maalmood ka hor ayay ahayd markii ciidamada gumaysiga ay xasuuq ba'an ka geysteen agagaarka marinkan, taasoo sababtay dhimashada 20 Falastiiniyiin ah, kuwaas oo la sheegay in ay sugayeen in gargaar loo fidiyo. Dhinaca kalena guutada Alqudus, garabka militari ee xarakada Jihaad Islaami, ayaa sheegay inay beegsadeen taangi Merkava oo Israa'iil leedahay iyo ciidan tiro badan, waxaana ay la beegsadeen madaafiic RPG ah, waxaana weerarka uu ka dhacay galbeedka magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Horaantii maanta oo Sabti ahayd ayay guutooyinkan ku dhawaaqeen inay dagaal ba'an kula galeen ciidamada gumaysiga galbeedka iyo koonfurta Khan Yunis, waxaana sidoo kale sheegeen inay gantaalo ku duqeeyeen deegaano ku yaala marinka Gaza. Haddaba daawadaan u duceyno walaalaheen Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose komitiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.